Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawaada wararka aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sagootiyey dhaawacyo dalka Turkiga loo qaaday, dagaal ka socda deegaano ka tirsan Puntland iyo tali ku-xigeenka Puntland oo la dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey dagaal Muqdisho ku dhex maray laba ciidan oo qaab beeleed u abaabulan. Cabdiraxmaan Ciro oo qaab qiiraysan uga hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaal khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dibaddan waxaad maqli doontaan Shiinaha oo soo afjaraya ciqaabta lala marsiiyo dadka jirkooda ka ganacsada. Waxaad daawateen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Waa galab Axada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad December 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dhe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela, kuna soo dhawo warkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhaawacyada 16 ka mid ah dadkii rayidka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii baxalnimada ee argagixisadu ay ku laayeen shacabka Soomaaliyeed ee uu ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada oo xaaladoodu caafimaad ay aada u culus tahay, waxa uuna eheladooda u xaqiijiyey in dowladdu ay ku bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran, iyada oo dowladda Turkiga ay ballan qaaday in adeeg caafimaad oo deg deg ay siin doonto dadkan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga tacsiyeeyey labada muwaadin u dhashay dalka Turkiga ee ku shahiiday qaraxa Ex Control, iyagoona gaarsiiyey dowladda iyo shacabka Turkiga inay aada uga xun tahay dowladda Soomaaliya dhimashada raggan ka tirsanaa dowladda Turkiga, islamarkaana ahaa injineerada dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalanahay ee Turkiga gurmadka caafimaad ay usoo direen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinteena ee dhaawacyada kasoo gaareen qaraxii wuxuushnimada ahaa ee ay soo abaabuleen argagixisada. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa isugu diyaarinaya in ay shacabka dhaawaca ah ee laga soo qaaday Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan dalka Turkiga, islamarkaana ay u fudiyaan wixii adeegyo kala duwan ay awoodaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dalka Turkiga uu ka maqan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaas oo maalmihii tegay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida aan xogta ku helnay. Ma cadda sababta uu safiirka halkaas u tegay, inkastoo ay u badan tahay dano shakhsi ah. Hase yeeshee maqnaashihiisa ayaa kusoo aadaysa xilli aada loogu baahnaa in uu ku sugnaado magaalada Soomaalida la geynayo ee Ankara. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in iska hor imaad kooban dhex maray dad shacab ah oo caraysan iyo ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Iska hor imaadka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Midigale oo gobolka Sanaag ka tirsan, kadib markii dad caraysan ay wadada u galeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ilaaladiisna ay rasaas ku fureen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa waxa ay booqasho ku joogeen gobolka Sanaag, iyada oo dadka gobolkaas ay aada uga caraysan yihiin xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Dad ku sugan deegaanka oo gobolka Sanaag ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinta in rasaasta ay ku dhaawaceen ilaa iyo 7 ruux oo ka mid ahaa qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Taliya ku-xigeenka booliiska maamul goboleedka Puntland Caydiid Axmed Yunuur ayaa isagana askari la socotay ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay rasaasta dadka shacabka ay fureen. Dadka dhaawacmay ayaa guud ahaanba tiradoodu lagu sheegay 7 qof oo 4 ka mid ah ay yihiin ciidanka iyo 3 arday ah oo ka qayb qaadanayay banaanbaxa looga soo horjeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa la sheegayaa in ay adeegsadeen rasaastaasi oo sababtay.
In ay ciidamada ka jawaabaan rasaastaas, sababtana dhaawac iyo dhimashoba. Sidoo kale wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Badhan uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo imaatinka deegaano ka tirsan gobolka Sanaag uu ku tegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, islamarkaana maalmihii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolkaas. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu abaabulan qaab beeleed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo dhul sharci dara ah oo ku yaala xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ay isku hayaan, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Rasaasta isdhaafsanayaan ciidamadan ka tirsan dowladda balse u dagaalamaya hab beeleed ayaa waxaa laga maqlayaa qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana loola soo sheegayaa in ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo shan qof oo u badan dad shacaba. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo toddoba qof oo shacab ah, wuxuuna isgooska Tarbuunka ka mid yahay isgoosyada ugu mashquulka badan Muqdisho. Hay-adaha amniga Soomaaliya weli kama hadlin dagaalkan maanta xaafadda Tarbuunka ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda u abaabulan qaab beeleed. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamadan ku dagaalamaan Tarbuunka, waxaana dagaalkoodu uu noqday mid marar badan soo lalaabtay oo aan jirin ilaa iyo hadda war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha kale amniga Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inaysan jirin naxdin iyo tiiraanyo ka weyn in la gumaado dad shacab aan waxba galabsan, isagoona ka tacsiyeeyey ehelada dadkii ku naf waayey qaraxaasi baxalnimada ahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu Ilaahay uga baryey in caafimaad deg deg ah uu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi oo ay ku jira isbitaalada kala duwan ee Muqdisho, qaarkoodna maanta dibadda loo qaaday. Ciro ayaa shacabka reer Muqdisho ee ku booriyey in aysan isdhiibin, wuxuuna ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka: "Naxdin iyo tiiraayo ka weyn ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii ahayd ubixii soo kacayay, xoogsato iyo dad shaqotag ah. Runtii waxa aan si weyn ugu tacsiyeynayaa ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxii baxalnimada ahaa ee ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay Muqdisho," ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ilaahay inta dhimatay u naxariisto, janno fardoosana ha ka waraabiyo, inta dhaawacantana caafimaad deg deg ah ha siiyo. Sidaa waxa yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo Facebooka hadalkaas kusoo qoray. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka kooxda Macawisleyda yidhaahdo oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Macawisleydu ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin ee deegaanka Ceel Cali ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo socday muddo saacadaha, islamarkaana la isla adeegsaday xubka noocyadiisii kala duwan. Saraakiil ka tirsan Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan iyo dagaalkan xigay ay ku dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dhaawacyo badanna ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab kuna aadan dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinacba laga dareemayaa deegaanka. Macawisley oo ah koox ka aasaasantay deegaanada Hirshabelle ayaa muddo badan dagaal kula jirta Al-Shabaab. Halka warkan aad ka daawanaysaan waa wararka 24-ka saac ee dibadda. Shiinaha ayaa lagu wadaa in uu maanta soo afjaro hanaanka lagu iqaabayo dadka ka shaqeeya ka ganacsiga jirka, kaasi oo booliiska dalkaas u ogolaanaya in ay dadkaas ay muddo 2 sano ah ku hayaan xarumo dhaqan celina. Maxaabiista ayaa lagu asbaabaa in ay sheegaan in sida la sheegay ay sameeyaan qalabka ay caruurtu ku ciyaarto iyo sidoo kale aalado kale.
Hanaankan ayaa soo afjaraya maanta 29-ka Desembara kuwa xarumahaas ku jira, ayna la sii dayn doono, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Shiinaha. Ka ganacsiga jirka ayaa weli mamnuuc ka ah gudaha dalka Shiinaha. Qofkii lagu helo waxa uu mudaysanayaa 15 maalmood oo xarig ah iyo ganaax dhan 500,000 oo lacagta Shiinaha ah. Guud ahaana warkeenii intaas ayaad kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee warkeena hela. Nabadgelyo.